Maamul goboleedka soo kordhay xaalkiisa siduu noqonayaa? Ma waxay la bixi doonaan intii yar ay Puntland ku lahaayeen iyo Somaliland? Ma intaasay la baxayaan oo goonay u qaadanayaan?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa dalalka Masar iyo sidoo kale Kenya ayaa waxa ay ka wada hadlayaan aqoonsiga ay Somaliland ka heshay dhanka Israa'iil. Masar ayaa ololo ugu jirta in ay Kenya dhinaca Soomaaliya u soo leexato amaba ay xulafada Soomaaliya ku soo dhowaato. Jabuuti iyo Masar xubno ka socda waxa ay olole ballaadhan ugu jiraan in ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM-ta ee wejiga cusub loo helo dhaqaalihi ay ku shaqo geli lahaayeen amaba ay Soomaaliya loogu soo diri lahaa. Dhaawacyadii bila ka hor ku dhaawacmay magaalada Boorame ayaa magaalada Muqdisho ka dhoofay saaka. Garoonka diyaaradaha dalka Turkiga ayaa loo diray Somaliland. Ilaa iyo hadda kama ay hadlin in ay ka raalli tahay iyo in ay iyadu soo dirtay amaba qoysaskooda iyo dowladda Soomaaliya federaalku ay iska kaashadeen. Waqooyi Barina dood adag ayaa baarlamaanka ka taagan. Waxaa la isku haystaa xubnihii senatarada ee ka qaybgeli lahaa amaba qaybta ka noqon lahaa Waqooyi Bari matali lahaa. Xildhibaanada federaalka qaar ayaa diidan, qaar kale ayaa u doodaya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Bedri Cabdulcaadi, ayaa waxa uu gaadhay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Masar waxa ay olole ballaadhan ugu jirtaa in ay ka hortagto aqoonsigii Somaliland ay Israa'iil siisay. Sidoo kale dalalka Geeska Afrika ee safka hore oo ka aamusay Soomaaliya, aqoonsiga Somalilandna aan ka hadlin, sidoo kalena aan cambaaraynin, oo ay Kenya ka mid tahay iyo sidoo kale Etoobiya, ayay Masar toddobaadkan oo dhan ay ololo ku maraysaa. Hadda saacadahan waxaa shir jaraa'id wada qabtay magaalada Nairobi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Bedri Cabdulcaadi ninka lagu magacaabo, oo isagu hadda ku sugan magaalada Nairobi kana soo kicitimay dhanka Addis Ababa iyo Etoobiya shirkii Midowda Africa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ayaa qaabilay Bedri Cabdilcaadi, wasiirka Masar ee arrimaha dibadda. Arrinta ugu muhiimsan ee sida uu sheegay Bedri Cabdilcaadi ee uu kala hadlayo Kenya waxa weeyaan in aanay dhexdhexaad ka noqonin amaba codkeeda ay muujiso, dhanka Soomaaliyana ay taageerto dowladda Kenya. Kenya tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland ee markaas dagaalka badan iyo muranka badani uu ka qarxay, dalalka safka hore ee ay ka mid tahay Kenya, Etoobiya ay ka mid tahay, inkasta oo marar badan Midowda Africa oo xarun u ay xaruntiisu ay tahay Addis Ababa ay ka hadleen oo ay cambaareeyeen arrintaas, qodobana ay ka soo saareen saacado hore, haddana Kenya iyadu waxa ay noqotay dalalka ka noqday dhexdhexaadka arrinta Israa'iil iyo sidoo kale Soomaaliya amaba aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland. Mana diidin Kenya, mana ay soo dhoweyn, inkasta oo tuhun weyni uu ku jiro Masar. Masar waxay tuhunsan tahay in markaa dalalka ka aamusay oo ay Kenya ugu horeyso. Tanzania laftigeedu waxay raacday safka Kenya, Uganda ayaa safka Kenya raacday, Addis Ababa ayaa safka Kenya raacday. Haba yaraatee wax cambaarayna amaba cod markaasi toos ah oo ay ku diidayaan aqoonsiga Somaliland ma ay soo saarin ilaa iyo hadda. Wasiirka arrimaha dibaddu marka waxa uu socdaa ololihii ugu weynaa oo uu ku tilmaamay arrinta gobolka markaa saamaynta ku leh amaba Geeska Afrika hadda ka taagan ee dhanka Israa'iil iyo Soomaaliya u dhaxaysa ee aqoonsiga Somaliland. Bedri Cabdilcaadi waxa uu markaasi sheegay in Masar ay ku samaysan doonto oo ay wasiirka arrimaha dibadda ay uu kala hadlay arrimo fara badan oo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashiga ah, balse Masar iyadu Africa waddan kale ma maalgashanayso. Masar iyadu maalgashi uma socoto, laakiin arrinta ugu weyn waxa weeyaan in ay Masar u hesho codka dalka Kenya, in ay u hesho dhanka Soomaaliya, dhanka Soomaaliya in ay u hesho. Somaliland iyadu loolankan dhanka Bariga Africa ka socda ilaa iyo hadda kama dhex muuqato, inkasta oo markaa dhanka Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Somaliland uu dhowaan ka soo noqday dhankaas.
Oo dhinaca markaasi Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya laftigeeda ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo badan, haddana ilaa iyo hadda ma uu caddayn wasiirka arrimaha dibaddu, wax war saxaafadeeda ma soo saarin, inkasta oo ay la hadleen warbaahinta, laguna hadlay luuqad markaas diblomaasiyadeed amaba luuqad iska qabow lagu hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya iyo sidoo kale arrimaha dibadda ee Masar, Badri Cabdilcaadi, inkastoo ay luuqad qabow warbaahinta ay markaasi kaga hor hadleen, haddana Bedri Cabdilcaadi ayaa toos waxa uu soo hadal qaaday arrinta gobolka oo ay markaasi xudunta u tahay Somaliland. Masar iyo sidoo kale dalka Jabuuti waxa ay ololo ballaadhan ay ka dhex wadeen Midowda Africa, iyaga oo markaas u ololeynayay Soomaaliya ciidamada cusub ee markaas wejiga cusub ee ciidamada Midowda Africa ee AUSSOM-ta loogu magac daray, islamarkaasna Masar ay ka qayb galayso in dhaqaalo loo helo. Maxamuud Cali Yuusuf, gudoomiyaha Midowda Africa, ninka Soomaaliga ah ee kasoo jeeda dalka Jabuuti, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badri Cabdilcaadi, waxa ay ka wadeen Addis Ababa ololihii ugu weynaa oo markaasi dhaqaale loogu helayo in ciidamada Midowda Africa ee muddada sanadka ah hadda mandate la siiyey. Masar iyadu waxay rabtaa in ay ciidamadeeda ay usoo dirto Soomaaliya, isla markaasna weliba dhaqaale iyo sidoo kale logistica amaba farsamo loogu kabo. Arrinta ciidamada Midowda Africa ayaa hadda waxay usii dhuranaysaa mid ay dowladuhu ku loolamayaan si markaasi dakhli looga helo, islamarkaasna ciidamada tirada badan ee dal waliba uu usoo dirayo Soomaaliya ay lacago malaayiina markaasi ay uga soo galaan. Waqooyi Barina waxaa ka socda, Waqooyi Bari, baarlamaanka federaalka labada aqal doodooda ku saabsan dhanka distoorka. Baarlamaanka doodiisa labada aqal ee ku saabsan dhanka distoorka waxaa muran weyni uu ka taagan yahay Waqooyi Bari xubnihii ku matali lahaa aqalka sare, xubnihii aqalka sare ku matali lahaa Waqooyi Bari oo maamul goboleed cusub oo markaasi kusoo biray dowladda federaalka ayuu dagaal weyni ka taagan yahay. Waxaa la isku haystaa laba kooxood amaba laba garab. Laba garab ayaa ay u kala jaban yihiin labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose ee golaha shacabka. Xubnaha qaarkood ayaa waxay ku doodeen in sideeddii xildhibaan ama sideeddii senatar ee matali lahaa Waqooyi Bari tirada lagu kordhiyo, sidaasna markaas Waqooyi Bari ku yeelato xubnaha aqalka sare ku matalaya. Xubnaha aad u fara badan oo ka soo jeeda dhanka Puntland iyo Somaliland ayaa iyagu waxa ay toos u diideen oo ay dooda kala hor yimaadeen in markaas Waqooyi Bari xubno ah oo loogu kordhin kara aanay jirin amaba ay soo taagayaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.